Maxamed Iid Dhimbiil, gudoomiyihii ololaha doorashada xisbiga Kulmiye ee gobolka Maroodijeex, oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Hargeysa, ayaa sheegay in hanaan wanaagsan aanu u dhicin shirweynihii xisbiga Kulmiye ee dhowaan ka qabsoomay magaalada Hargeysa. Maxamed Iid Dhimbiil ayaa tilmaamay inuu si weyn uga niyad jabsan yahay xisbigii uu muddada dheer ka tirsanaa qaabkii loo maray shirweynihiisii.
Haddaan anugu Maxamed Iid ahaan iska warramo, horta waxaan ahaa raggii Kulmiye bilowgii la bilaabay. Ma odhanaya mu'asisiintii baan ahaa oo ay wax qiimo ay leedahay ma jirto, laakiin raggii la bilaabay ayaan ahaa. Waxaan jirsaday 18 sannadood baan jirsadan Kulmiye jiray. 18-ka sannadood, sanadkan maanta ah eenu joogno, sanad aanu niyad xumahay Kulmiye, aan uga niyad xumahay oo qalbigaygu jabay sanadkaa maanta ka hormaaray. In badan baan xusoo taagnaa, in badan baan arkayay Kulmiye oo yacni xataa kufaakac siyaasiya oo fara badan soo maray. In badan baan arkayay khilaaf daatiyahoo dhexdiisa ka bilaabmay. Laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin, hagihii weynaa, Ilaahay sharafkiisa ha dhowro, Axmed Siiraanyo ayaa ahaa yani liidarka ama yani muxuu ahaa hormoodka yani xisbiga Kulmiye.
Maxamed Jookar, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.